Hooyo, hooyo macaan, ani dartaada wax walbo u suubi karaa. Hooyaday darteed aa inta u joogaa, hooyaday ayaa u shaqeeyaa. Habeenkii inta ayaa iska seexdaa. Dadkan oo dadka u shaqeynayaan meel fiican xitaa ma ku seexinayaan. Yaa qolalka cariiri waaye lagu dhahaa. Jikada jooriyaan dhigo, jikadana iska seexdaa. Hooyo, hooyaday inaan ku faanaa rabaa ani. Hooyaday wax walba inaan u sameeyaa rabaa. Hooyaday waxay rabto hoosteed inaa geeyaa, intuu seexdaa. Wax walbo hooyaday darteed wuu suubi karaa.
Muuqaalkan qiirada leh ayaan halkeedin kula wadaagi doonaa. Bal marka hore, saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan gabadhan ay soo duubtay ee baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay sida aadka u haysta ee viralka noqday ee markaasi dhowrka milyan ee qof ay daawadeen ee runtii laga falceliyey ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Muuqaalkan gabadhan waxay kusoo dulqortay: "Maalin un hooyaday way dhihi doontaa, uma baahni cid kale, gabadheyda ayaa wax walba aan rabay lugaheyda hoostooda keentay, insha Allah. Hooyo macaan, ii soo duceeyey," ay raacisay. Muuqaalkan oo runtii u eg muuqaal gabadhan ay ku nafisaysay ayaa baraha bulshada haysta saacadihii u dambeeyey. Gabadhan joodari meel ciriiri ah loo dhigay ay soo duubtay oo ay leedahay dadkan kaama naxayaan ee qolasha ciriiri waaye ayaa lagu dhahaa, ee jikooniga seexo ama jikada ama waddo jikooniga gasha ayaa bahashan dhiga lagu leeyahay joodariga. Bal barnaamijkan aynu ku eegi doonaa muuqaalkan qiirada leh. Gabadhan waa gabar shaqaale ah, gabar Soomaaliyeed oo danta iyo duruufta ay u geysay in guri islaameed kale ay ka shaqeyso si markaasi hooyadeed ay markaasi waxay u baahan tahay ay markaasi ugu sameyso, si hooyadeeda macaan waxay u baahan tahay ay ugu sameyso. Waa sida muuqaalka qoraalka ay kusoo dulqortay laga dareemi karo. Si hooyadeeda aysan arrinkaa ugu baahan ay muuqaalkan ama arrinkan ay u sameyneysaa, hooyaday darteeda ay u sameynaya ay leedahay. Aad iyo aad maalin un hooyaday way dhihi doontaa, uma baahni cid kale, gabadhaydaa wax walba aan rabay lugaheyda keentay, hooyo darteed ayaan arrinkan u sameynaya ay leedahay gabadhan. Bal barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Gabadhan waa gabar shaqaale ah sida ka muuqata muuqaalka ay soo duubtay, waxaana la seexiyey iyadoo xaafadaasi ka shaqeysa meel ciriiri ah oo xitaa joodari aanan gelaynin. Joodari xitaa ma gala meesha, ciriiri iyo rafaad. Muuqaalkaasi ay soo duubtay oo runtii baraha bulshada si aad u faafay, ugu faafay, reactiono kala gedisan laga bixiyey, faalooyin dhowr kumanaan gaaraya, milyuumaad gaaraya ayaa laga bixiyey. Muuqaalkaasi saameyn uu yeeshay. Bal gabadhaasi waxaa ku kalifay iyo arrinkan barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba gabdhaha la daala dhacaya sidii hooyadooda macaan ay usoo saari lahayn. Bal barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiiba, dhammaantiina sii share gareeya, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya saaxiiba, la sii wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Muuqaalka waan idinkuga celin doonaa intiina soo daawan muuqaalkaas. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo shaqaale ka ah sida muuqata muuqaalkana laga dareemi karo. Waxay ka shaqeysaa guri islaameed. Meel xun ayaana la seexiyey, joodare loo dhigay ciriiri ah weliba oo qof bini aadan uusan seexan karin. Markaasay soo duubtay muuqaal ay markaasi leedahay: "Hooyo macaan, waxaanu dhan dartaada igu dhacayaan, hooyo in ay igu faanto ayaan rabaa mar un." Joodariga meesha loo dhigay, weliba ciriiriga uu joodariga dareemayo ee la dhahay seexo, ee ay leedahay qolka ciriiri waaye ayaa lay dhahaa mar walbo, dadkan meel aan seexdo ma rabaan in aan halkaas seexdo, halkaanay iseexiyeen, iyadoo dhehaysa ay hadda soo duubtay. Bal muuqaalka ila arka, saaxiibyaal.
Hooyo, hooyo macaan, Ani dartaada wax walbo u suubi karaa. Hooyaday darteed aa inta u joogaa. Hooyaday ayaa u shaqeeyaa. Habeenkii inta ayaa iska seexdaa. Dadkan oo dadka u shaqeynayaan meel fiican xitaa ma ku seexinayaan. Yaa qolalka cariiri waayaa lagu dhahaa. Jikada jooriyaan dhigo. Jikadana iska seexdaa. Hooyo. Hooyaday inaan ku faanaa rabaa ani. Hooyaday wax walba inaan u sameeyaa rabaa. Hooyaday waxay rabto hoosteed inaa geeyaa intuu seexdaa. Wax walbo hooyaday darteed wuu suubi karaa.
Muuqaalkan marka si loo eego waa dulmi aad iyo aad u weyn oo dhanka bini'aadanimada laga galay, gabadhan laga galay iyo guud ahaan familkeeda. Muuqaalkan waa dulmi si marka loo eego, runta marka laga hadlo. Muuqaalkan oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada wareegayey, the only thing lagu qiyaasi karo muuqaalkan waa in uu yahay muuqaal dembi ah oo runtii violation ah, gabadhan iyo bini'aadanimada iyo islaamnimada si lamida dembi laga galay. Gabadhan waxay leedahay, ani hooyaday wax walba waan u samayn karaa, hooyo darteeda ayna waxan igu dhacayaan, iguma dhici lahayn. Taa oo muujinaysa in gabadhan ay shaqaynayso, juhdi ay bixinayso, familkaasi hooyadaasi ay sheegayso cid kale oo ka dambeysa aysan jirin, iyaduna ay tahay qofka keliya ee markaasi u hagarbaxaya, juhdigan u bixinaya, wax walba u sameynaya. Waaya, gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in runtii garab la siiyo, in xaaladaha kala gedisan ay ku sugan yihiin lagu taageero. Waxaa arrinkan sameyn kara maanta keliya waa naagta ee runtii guriga looga shaqeynayo, ee gabadhan ay u shaqeynayso, ee halkan seexisay, ee arrimaha bini'aadanimada ka baxsan gabadhan ku sameynaysa, ee halkan seexinaysa, ee runtii rafaadka uu halkan ka muuqdo ee aad arki kartaan. Gabadha maanta ku dulqaadanaysa arrinkan ka warrama. Gabadha maanta ku dulqaadanaysa laga yaabo inaan mushaaraad fiican la siinin, lacag fiican oo ku filan xitaa aanan la siinin, hooyo xitaa hooyada ay sheegayso xitaa hooyadeeda macaan aysan ku filneen. Dulmi intaa ka weyn miyaa jira? Gabdhaha Soomaaliyeed marka waa kuwo runtii dhibaataysan, haddana ugama sii jiraan kuwa runtii curadka ee family dhan hogaaminaya ee wax laga sugayo ee gabadhan oo kale ah. Runta muuqaalkan soo duubtay gabadhan ay arrinkaa uga hadlayso qiirada leh, aadka iyo aadka looga naxo. Marka muuqaalkan saacadihii u dambeeyey ayuu baraha bulshada sida aadka ayuu u haystay, reactiono kala gedisan ayaana laga bixiyey, kommentiyo fara badan ayaana laga bixiyey oo runtii looga hadlayay arrinka, iyadoo markaasi laga falcelinayay arrinkaasi inuu yahay arrin dulmi ah oo gabadhaasi lagula kacay. In muuqaalkaasi ay soo duubtana runtii ay gabadhani ka raadinayso inay ku nafisto, nafisuna ay ka raadinayso. Marka si marka loo eegana waa runo, gabadhan muuqaalkan waxay ka raadinaysaa inay ku nafisto, maadaama arrinkan ay runtii ay aamini laadahay goobtan la seexiyey, shaqada ay familka u hayso, weliba sida ay u qureen ay u dhaheen joodariga halkaa dhigo, weliba ciidiga ka muuqda aad arki kartaan. Iyadana waxay soo duubtay muuqaal ay leedahay hooyo arrintan oo dhan dartaa ay markaasi ugu dhacayaan. Qoraalka yar ee koobnaa ee ay kusoo dulqortay muuqaalka ayaa kasii daran haddana. Way ku leedahay maalin un hooyaday way dhihi doontaa uma baahni cid kale, gabadheyda wax walba oo aan rabay hoosteyda keentay, insha Allah hooyo macaan iisoo duceey ay raacisay. Marka gabadhan runtii ilaa hadda lama garanayo meesha ay joogto ee muuqaalkan ay kasoo duubtay. Dad fara badan ayaa raadiyey gabadhan meesha ay ku sugan tahay, xogta inta badan dabagalay, laakiin ilaa hadda xog rasmi ah lagama hayo. Qaaraa soo qoray Sacuudiga, laakiin Sacuudiga maaha muuqaalkan, Sacuudiga maaha, Sacuudiga maaha. Marka Muuqaalkan ayaa baraha bulshada sida aadka u wareegaysa saaxiibayaal, aan jeclaysa inaan halka idinkula wadaago. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqnay, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo saar. Waad ku mahadsantahay daawasho muuqaalkeena saaxiibayaal. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.